Argagax ayay kugu reebi doontaa, marna cadaaladda ayaa loo hiilinayaa. Waa kiiskii Allaha u raxmadee Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo markan dhabaha cadaaladda ku socda. Haddaba qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira maanta waxa ay u noqon doontaa maalin cadaaladeed. Haddaba maxkamadda sare miyaa iska diiday mar kale go'aan uga yimid ama codsi racfaan ee kaga yimid qoyska Sayd Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa? Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Soo dhowaada si aan cadaaladda ugu helino. Marka hore muuqaalkan like saara, qaybta kommentiyada ku soo qora maxkamadda oo ka shaqaysa cadaaladda. Luul waxay u baahan tahay cadaalad. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ahayd oo lix caruura nolosheeda la daaradhacaysay, islamarkaana raadinaysay nolol maalmeedka ubadkeeda. Haddaba miyaa wax laga xumaaday ahayn oo damiirka soomaalinimadu miyuusan damqanaynin oo in loo hiilo ay ahayn qoyska ee aabe Cabdilcasiis? Soo dhowaada saaxiibayaal. Warbixintan waxaan ku hoga tusaaleynaynaa laba caddeemood oo deg dega keliya. 5ta daqiiqo ee soo aada waxaan ku tusi doonaa laba caddeyn oo rasmi ah oo noqon doonta in kiiskan uu isku bedelo toogasho, islamarkaana qisaasta la fuliyo. Haddaba maxkamadda sare ayay u gudbiyeen, sida aan xogo hoose ku helnay, qoyska Sayd Cali Macalin Daawuud, ninkii gubay xaaskiisa. Haddaba waxay sheegeen maxkamadda sare dabayaaqada bishan ama bartamaha bishan soo socota inay maxkamadda sare kasoo muuqan doonaan kiiskaas. Haddii maxkamadda sare ay qabato, maxkamadda sare maxaa kaga aadan? Waxaan ka dhiirsugi doonaa go'aanka ku aadan, balse waxaa taagan laba su'aalood oo waaweyn oo maxkamadda sare looga baahan yahay. Maxkamadda sare ma waxa ay khilaafi doontaa go'aankii labada maxkamadood, midii racfaanka gobolka Banaadir iyo tii maxkamadda gobolka ee guddoomiye Saalax uu guddoomiyaha ka yahay? Haddaba si aad la socotaan kiiskan, waxay haddaan dib idin xusuusiyo oo aan idin celiyo sidee ayay u dhaceen labadan kiis oo cadaaladda ku salaysnaa. Maxkamadda gobolka waxay u fadhiisatay kiiskan oo bulshada Soomaalida ku noqday xujadii ugu weyneed. Sida uu dhacay kiiskan wuxuu ahaa kiis si bareer ah u dhacay marka maxkamadda laga sheegay oo lagu dhawaaqay kiiskan xukunkiisa. Sayid Cali Macalin Daa'uud wuxuu ahaa ninkii gubay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee baxa u raxmade. Wuxuu ahaa seeygeeda, afadiisa ayay ahayd. Sida aan la socono, maxkamadda gobolka waxay yeelatay dhowr fadhiyo oo qiyaastii aan xusuustay inay ahayd afar fadhi oo kala duwan oo dhegeysi ah, si kiiskan ay u baarto guntiisa hoose. Malafkiisa ayaa dib loo eegay, waa la gedgediyey, waa la gedgediyey, waxaana la helay cadeymo rasmi ah, iyadoo dhakhaatiirtii iyo sidoo kale la keenay qaraa'ino, cadeymaha qaraa'inta afkiisa laga helay iyo sidoo kale cadeymo kala duwan oo xeer ilaalintu la timid maxdarka maxkamadda. Sidaas darteed isagu wuxuu watay qareenno ayuu ku hubaysnaa, abukaati Cali Xalane ayaan ka xasuusanaa iyo qareenno kale. Geesta kale Luul waxa iyana ay wadatay xeer ilaalinta qoyskeeda ay wateen, aan iraade qoyskeeda. Waxa ay dabcan soo bandhigeen muuqaalka gurigii uu dilka ka dhacay dambas isagoo ah. Sidaas darteed maxkamadda gobolka waxay aruurisay caddeemo markii ay tixraac rasmiga ka heshay qirashada qaraa'inada. Maxkamadda waxaa waajib ka saarnaa dhabbihii saxda ahaa, iyadoo cuskanaysa tiirka Islaamka, qodoba xeer hoosaada iyo sidoo kale qodobada madaniga ah ee xukunka ka dhalan kara. Sidaas darteed guddoomiyaha maxkamadda wuxuu riday xukunkii, wuxuu ku dhawaaqay dil toogasha. Maalinkaas qoysku waxay heleen cadaalad. Waxay aaseen gabadhooda oo muddo ka badan 30 maalmood qaboojiyaha meydka mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho ku jirtay. Ee baha u naxariista, Ilaahay qabrigeeda ha waasixiyo. Boqolaal iyo boqolaal dadweynaha caasimadda ah ayaa ka qayb galay, Ilaahay ha u naxariistee, aaska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ka dhacay duleedka Jaziira. Wuxuu ahaa aaskii ugu badnaa Soomaalida qaar. Wuxuu soo xasuusiyey dilka madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida ay qulubta Soomaalida gabadhaas ugu dhex nooleed, sida ay kaga xumaadeen keliya dilka foosha xun ay dhacay. Qof kaste looma kala harin, caruur iyo ciroolaba. Aaska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira warbaahintuna waxay ka qaadatay doorkii ugu muhiimsanaa si qoyskan ay u helaan cadaalad. Aabbaha dhalay gabadha oo la yidhaahdo Aabe Cabdilcasiis, goobta aaska xabaashan gabadhiisa wuxuu ka sheegay in gabdhaha loo turo, ragow gabdhaha ilaaliya. Wuxuu ahaa hadal weyn oo dareen leh, maadaama uu dhinaca dhulka u dhigay gabadhii uu dhalay. Oorkutaalada xanuunka tiiraanyada waxay ahayd maalmo murugo ilaa haatan weli qoyska ay la nool yihiin. Haddii dhabaha cadaaladda aan la raacin, maxaa ka dhalan karaa? Mar kale racfaan ayay qaateen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda racfaanku way aqbashay, wayna qabatay racfaankii. Kiiskii sidaasi ka weyn ayuu u ballaartay. Waxaa la daafuray kiiska. Fadhiyo kala duwan oo dhegeysi ah ayay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir qabatay. Waxaa kiiska.
Xiiso u yeelay oo dadku toos ay kala socday warbaahinta caddeymahana la hor keenay, sida dhakhaatiirta isbitalka Caalami, dhakhaatiirta isbitalka Digfer, weliba dhakhtarkii Luul xaaladeeda la socday habeenkii ka hor inta ay dhiban, waddadii loo maray, daawooyinkii la siiyey iyo nidaamka saxda ah ee la marsiiyey. Ilaahay ha u naxariistee, sida loo keergareeyey ee xanaanada ah ee imaatay, balse ajasheedii halkaas wey. Waxaa sidoo kale la keenay markhaatiyaal, dadkii ka agdhowaa meeshii ay falku uu ka dhacay, deriskii, dadkii arkayay iyo cadeymo la ururiyey sida falku uu dhacay, gabadha oo gubanaysa, maryihii la saaray, gargaarka loo fidiyey. Waxaasoo idin waxay sahleen kiiskan inuu helo waddo. Qaraa'inada, qirashada khudbaddii dheereed ee Sid Cali uu madasha ka jeediyey maxdarka maxkamadda, cafiska uu dalbaday, waxyaabihii u muuqday murugta iyo khudbatul wadaaca uu jeediyey, dhammaantood markii la isku soo ururiyey, maxkamadda racfaanka gobolka waxay riday oo ay ayeeday xukunkii iyo go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Si lamida waxay ku dhawaaqday kiiska, waxayna ku riday dil toogasho ah, qisaasta Ilaahay ha u naxariistay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Waa xukun u dhigma. Arrimo baraha bulshada lagu faafiyey, mareegaha bulshada aad loogu faafiyey, qoyska dabcan ay Sid Cali kaalin weyn ku lahaayeen abaabulkooda oo ahaa diyo iyo waxyaaba tirabeel ah, waa ay beenoobeen. Horey sida aan warbaahinta ka aragnay, waxaa jira qoyska xubno ka tirsan, weliba qoyska Sid Cali, oo warbaahinta mar walba ka hadla iyaga oo iska beriyeelaya dembiga uu wiilkooda galay. Laba maxkamadood oo madani ah oo gobolka ay xukumeen, cabashada ay maxkamadda sare u gudbiyeen, su'aal weyn oo Soomaalida ku taagan ayay noqon doontaa haddii maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo mar kale xukun dil toogasha. Saddex maxkamadood, saddex xukun oo israacsan oo ayidsan oo xukunna dil toogasho ah, maxaa ka dhalan kara oo natiijo ah oo dhinaan doonta? Adiga ayaan ku weydiinayaa. Daawo muuqaalkan, wuxuu noqon doonaa muuqaalka ugu muhiimsan toddobaadkan ee warbaahintu ama baraha bulshada ay hadalhayn doonto taariikhda toddobaadyada soo socda. Haddii maxkamadda sare ay galkan furto, qabato racfaanka, islamarkaana ay si daah furan usoo bandhigto, natiijada ka soo baxdana ay noqon doonto dil toogasho ah, maxaa dhinaan doona? Waa su-aasha ay dad badan isweydiinayaan, dadka haldoorka ah ee bulshada, indhaha bulshada isweydiinayaan, dadka cadaaladda raba isweydiinayaan, garsoorku isweydiinayo, hay-adaha cadaaladeeda ee waddanka. Su-aashan waxay sidoo kale hortaalaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, albaabka hore ayay taallaa. Madaxweynuhu qalinka miyuu ku duugi doonaa mase kiisku wuxuu mari doonaa ina meereyso? Ma garan. Soo dhawaada, waxaan ahay Cabdullahi Gacmo.